Huteelka caalamiga ahee Toronto Plaza oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulamo maalmahanba magaaladani uga soconayay xubnaha ururka qurbajoogta Puntland ee loo soo gaabiyo PDF. Xubnahan oo ka kala yimid guud ahaanba magaalooyin ku yaala waqooyiga Amerika ayaa ujeeddada kulankoodu waxay ahayd mid lagu lafaguray siyaasadda xilligan ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo weliba tan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Maxamuud Abgaalow waa xubin ka tirsan PDF, wuxuuna dadka goobta joogay ka codsaday uu ku booriyey in ay ku biiraan ururka qurbajoogta Puntland sida taladooda iyo turxaan bixintooduba u gaadho guud ahaanba xukuumadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana tan Puntland.
Waxa weeye, anigu Soomaalina ka hadli maayo, Puntlandna ka hadli maayo. Saddex eray keliya baan ka hadlayaa oo la yidhaahdo PDF, waa Puntland Diaspora Forum. Wax badan baan soo wadnay oo baryaynay dadka oo wadwadnay oo cid noo jawaabta aanu la'ayn. Hadda waxaa noo soo eg iminka noo dhow inaa markaana baraysaan inaan idiin diidno, soo geli maysaan. Intaanaan idiin diidin membershipka noqda. Haddaba waa idiin sheegaya, waa arrin siray ahayd inaan qariyey ahayd, laakiin sacaradii baa halkaa ay gelisay. Intaanaan idiin diidin membershipka qaata. Markaad membershipka qaataan, contribution maxaa, sidee baan idinku diidaynaa? Waxaad arki doontaan iyada oo ra'yiyaal fara badan gudbinaysa oo caalamka u gudbinaysa, horena waa u gudbinayna, Puntland madaxdeedana u gudbinaysa. Marka waraaq yar la timaadoo tira war igu dar, kuugu dari maynaan odhanayna. Yaa sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, bini aadamku wuxuu contribution buu bixiyaa, contribution maskaxeed buu bixiyaa, contribution muruqna waa bixiyaa.
Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey waa siyaasi caan ahoo ka soo jeeda deegaanada Puntland, wuxuuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo iyo dhaqaale ee xilligan ee deegaanada Puntland, wuxuuna dowladda Puntland xilligan ku dhaliilay in ayna wax badan ka qabanin arrimaha nabadgelyada.
Arrinta muhiimka really aan u soo istaagay waxa weye, shacabka Puntland waa shacab nabad doonaya weeye, waa shacab dhulkiisa difaacaya weeye. Arrinta haatan laga meermeeray oo aan rabay inaan wax ka idhahdo waxa weeye, dowladdii Puntland aawe? Dowladdii Puntland waxaad moodaa annagu markaanu waddanka waxa ka socda waa ognahay. Dadkii haldoorka ahaa waa la ugaaranayaa, Boosaasaa lagu laynayaa, Gaalkacyaa lagu laynayaa, meelo kala duwan baa lagu laynayaa. Ya waa ku raad joognaa iyo waa soo qaban doonaa iyo waxbaan wadnaa, sheekadaasaa socota. Dagaal hubaysan baa ka socda Mudug, dagaal hubaysan baa Sool ka socda, Boosaaso iyo Qandala iyo meelo kaloo ka socda iyo buuraha Galgala. Dowladdii Puntland oo ay ahayd dalka inay daafacdo, hub ahaanna u daafacdo, siyaasad ahaanna u daafacdo, ilaa adduunka iyo contactigiisa, dowladda xilka saaran waxa weeye difaaca dalka iyo difaaca dastuurka iyo maamulka dalka weeye. Ya dowladdii waxaad moodaa doorkii iyo kaalintii looga baahnaa inay qaadato, nabadeynta dalka ay ka qaadato, difaaca dalka ay ka qaadato, inay meesha ka maqan tahay baad moodaa.
Gabagabadiina, guddoomiyaha ururka qurbajoogta Puntland ee PDF, Mudane Faarax Aw Cismaan, ayaa dadka goobta joogay u akhriyey qodobo lagu turxaan bixinayo siyaasadda Puntland guud ahaan, gaar ahaana tan dalka Soomaaliya, oo ka soo baxay kulamo gooni gooni ah oo ay ku yeesheen magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada.
Waxaa qurbajoogta Puntland soo jeedinaysaa ama dadkii halkaa isugu yimi walaalaha fikirka isku darsaday ee arkeen qodobadan hoos ku qoran: in hakadkii galay nidaamkaas ee laga saaro, lana fuliyo, lana meel mariyo nidaamkaas dimuqraadiga ah ee ku salaysan hal cod hal qof; in dowladda jirta fuliso ballanqaadkeedii ahaa inay dalka gaarsiinayso hal qof hal cod. Waxaa beryahan dambe soo baxaya, soo xoogeysanaya colaad iyo weeraro ku socda Puntland, taas oo la rabo in lagu wiiqo ama lagu burburiyo jiritaanka, xasiloonida, horumarka iyo midnimada Puntland. Weeraradaasi oo ah kuwo jihooyin kala duwan ka imanaya. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa: kow, in la dhiso, in la dhigo gogol ay isugu yimaadaan dhammaan beelihii wax ka aasaasay Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga tashadaan jiritaanka, xasiloonida, midnimada dalkooda iyo dadkooda. Labo, in shacabka iyo laamaha shacabka Puntland iyo laamaha amnigu ay iska kaashadaan sugista amniga iyo ilaalinta xasiloonida.
Kulankan oo uu ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise Cawke, ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey horumarka iyo weliba waxyaabaha u baahan in wax laga qabto ee xilligan taagan ee guud ahaanba ku wajahan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladan oo ahayd mid ay ka muuqatay wadaninimo iyo aqoon siyaasadeed oo aada u sarreysa ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba guud ahaanba waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto.